Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhaliilay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hanaanka uu u wajahayo doorashada Puntland, waxaana madaxweynuhu uu ka digay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay isku dayaan doorasho aan la isku raacsanayn, taasoo ayuu yidhi madaxweynuhu keeni karta xasilooni darro siyaasadeed. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Deegaanka la yihahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta. Meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto. Ka bacdi dowladnimadu siday maamulku iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaankaa ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanay isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leeyahay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leeyahay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka siyaasiyiintaan leeyahay, waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin ka dhan la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana ay bilowday qarshe qaran oo lagu ilaalinayo ammaanada shacabka, waxaana uu ka dalbaday in bulshada iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay kala shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa ammaanadaasi. Madaxweynaha oo mar kale arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Cid dowladda ku shaqaynay amniga maxay ku sugay? Ninkaa garsoorka ah ee cadaaladda inuu falo aan rabno see la yeelaa? Waa lugeeyaa, jidkay lugeeyaan, nolol macnole ma haystaan. Malaayiin doolar xukun aha loo keenaa oo la rabaa inuu ka garnaqo oo xukun caadil ah ka sameeya, isaguna saaka ilmihiisa ayagoo baahan ama jidka asoo dhinacyaha iska fiirfiirin oo bajaaj soo raacay oo xafiiska ku yimiday oo garta ka naqayo. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Dowladday ahayd ninkaasi in ay nolol ku fiican siiso oo ammaankiisa siiso oo ilaalo fiican ay siiso, wax walba siiso. Dowladdii ma awoodo. Maxay u awoodi waysay? Beese ma haysato.
Beese ma haysato dowladdii, beesadiina dadka ma jirto, waa laga soo qaaday. Daarahaas aan sheegayaa ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn sartii hebel waayaan leenahay, waa garanayna hebel muxuu ahay. Markay qaarkood inta ku dhisteen, kuwaasi ma fiicna. Daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee Xamar ka dhistay, laakiin yaa ka sii xun? Kii lacagtii inta qaaday Nairobi uga gatay, muxuu ahaay, daarta ama apartmentkaa ka sii xun, ama Istanbul inta la tegey apartmentiga uga gatay ama Dubay la aaday, kaasaa ka sii xun. Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka, war corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii lastaabto laska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan. Haddii lagu waayo maano herticada waa lagu waayey inta la yidhaaha warqad cad maxkamaddu qortaa le dembiga lagu soo ogo saas saas ahay, waa lagu waayey, ma gelin, sharafaa uga zaa'idaysa, sharaf darro iyo bahdil uga zaa'idi maayo.
Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Maxamed Xasan, kaasoo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne, qiyaastiina u jira 22 kilomitir. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen fariisimo ciidamada isbahaystay ay ku sugnaayeen oo halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaare culus oo soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in la maqlayo dhawaqa rasaas ay isweydaarsanayeen labada dhinac, waxaana mararka qaar la maqlayay dhawaaqyada qaraxyo culculus oo halkaasi ka dhacayay. Ma jira wax wara oo weli ka soo baxay labada dhinac ee dagaalamay, waxaana dadka deegaanku ay u sheegeen telefishinka Universal in dagaalka ka dhacay maanta deegaankaasi uu ahaa dagaalkii ugu cuslaa ee dhowaanahan ka dhaca koonfurta magaalada Beledweyne. Waxaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale uga dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab. Dhismihii dhowaan lagu sameeyey laamiga isku xidha magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ayaa waxa uu sababay burbur iyo go-doon ku yimaada qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixin gaara amuurtaasi inoogu eegay.
Bilowga muuqaalkiisu waa bilic ku soo korortay caasimadda Muqdisho. Laamigan markii la dhisay dadku waa ay soo dhoweeyeen, balse xilliyadii roobabku ay da'een kadib waxaa soo baxday dhibaatooyin bulshada qaybaheedu ay ku qabaan ee dhismaha iyo hannaanka loo naqshadeeyey laamigan oo ay dhistay shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxaan idinla wadaagi doonnaa sheekooyin iyo caqabado haysta bulshada ku nool degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ee laamigan uu maro. Daaraha iyo dabaqyada xaafaddan waa ay dhismayaan, balse biyo wasaqaysan oo caafimaad darro ku keeni kara bulshada ayaa jaray waddadii loo mari lahaa. Tan iyo markii la dhisay laamiga xiriiriye Muqdisho iyo Balcad, magaaladan ay ka da'een roobab mahiigaan ah, waxaa go'doon galay xaafado badan oo magaalada ku yaalla. Laamiyo horey u dhisnaa ayaa sidoo kale burburay. Dhismaha laamigan ayaa laga bedelay naqshadii uu dhisnaa oo kor ayaa looga qaaday dhulka, mana lahan marshabiyeed iyo bulaacado biyaha qaada. Taasina waxa ay sababtay in biyihii laamiga mari jiray ay galaan xaafadaha iyo laamiyada kale. Xaafadan oo ka tirsan waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan ayaa ka mid ah xaafadaha ay saameeyeen biyaha ka soo rogmaday laamiga, kuwaas oo go'doon ka dhigay xaafadda. Ma lahan waddo la marsiiyo meydadka iyo dadka waayeelka ah. Qofkii raba inuu adeeg keensadana caqabado iyo culeysyo ayuu ka marayaa, sida ay sheegayaan bulshada deegaanka oo la hadlay Universal TV.
Laamigan markii la sameeyay ay waxay naqatay in laamiga kor loo qaado, ugu yaraan 80 sentimitir kor la geeyey, hoos aanu biyihii marnay, meelay u kacanayaan lahayn. Qaraabadii meesha deganeed ay ku heshii weysay. Saas la adligeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir in laamigan wax laga qabto si ay ummadda ugu noolaato. Hadda waxaa laamigan wuxuu isku jidkan wuxuu isku xiraa xaafadda Al-Shareeco iyo Garaash Geedoole oo u gudbaa jidkaanu ilaa Kaaraan. Saas la adligeed hadda markii laga adeegto dukaankan kasoo horjeeda waddada, waxaa loo soo maraa xaafadda Al-Shareeco, waxay u soo mareen Sanacii uga soo wareegay, Ama waxay ka soo wareegeen Kaaraan, ay ka soo wareegeen, waxay ka soo wareegeen Bayxani ka soo wareegeen.
Jidkan waxaan ka tegay iyadoo baabuurta adduunyada isdhex marayso. Haddana waxaan u jeedaa jidka labada inuu meel walba ka soo go'ay. Xataa meed lama bixi karo, qof xaamilo ah oo ma taqaannaa tacbaan oo haweena lama wadi karo, qof jiran lama qaadi karo, ambalaas noo soo geli mee, baabuur noo soo geli maa. Alaabtan guryaha ku dhisa lahayn jidkaasaan ka soo daldalow haynaa. Jidkan wasaqdan jiraa laga helaa, cuduraa jiro.
Jidkii biyaha ku jiro, biyihii maarata biyo dhiiqa waaye, dad waaweynaa ku kufay, ciyaalaha ku dhaceen, ciyaalaha ku jiraday, dhib badan ayaa maarata ayaa meesha qabnaa. Marka waxaan codsanaynaa gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa inuu naga qabto biyahan, jidkan uu noo toosiyo.
Waxaan jiraa cumri oo waxaan joogaa 60 sano ka badan. Intaaseetoon waddadaa mari jirna, hadda saanay nooga go'day. Dadka xaafaddana wax way qabsan waayeen, waa sanad iyo 2 sano waa iska daba ordayna. Wax aan qabsanno maanta gobolkan aan xil u nahay, gobolkan u dhiibana talada inay wax noola qabto, waddadaa noola furo ayaana ka codsanaynaa.
Halkan waa isgoyska Fagax. Biyo ku soo rogmaday laamiga dhankiisa waddada Soddonka ayaa sababay burbur xooggan oo gaaray qaybo ka mid ah laamiga, arrintaas oo culays ka dhigtay in waddada la isticmaalo, sababtayna sidoo kale in ganacsigii gebi ahaanba uu xirmo. Bulshada deegaanka ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka in lala xisaabtamo shirkaddii dhistay waddadan, mar kalena lagu celiyo dhismo kale loona dhammaystiro waxyaabihii ka ilaalinayay dhibaatooyinka hadda ka soo laabtay.
Waxaa sababay laamiga cusub oo kambanigan uu dhisay oo ka imaana suuqa xoolaha oo kor loo qaaday, naqshadii Maxamed Siyaad oo la bedelay. Marka kor loo qaaday laamigii kale kor mara, biyihii mari jira oo gudbi jira ayaa ku istaagay. Laamigii kale burbur aa gaaray, ganacsigii joog ku agyiila way baaba'een, isbitaaladii waa la xiray, masaajidii dhaqaaq waa la haawaayeen, isu socodka gaadiidkiina waa adkaayey. Guud ahaan deegaanka dhibaatadaasaa ka dhacday. Xalka waxaan u aragnaa kambanigii qaladkan sameeyey oo laamigan qalday in la soo celiyo ou saxo. Biyaha waa gudbi jireen, gud muuqda ay gudbi jireenoo ku ag yaalla. Xal waxaan u aragnaa godkaas in loo furo, kambanigii qaladkan dhacay inay dowladdu la xisaabtanto.
Biyihii roob hadduu da'o biyihii way ku xirmayaan meeshaan. Laamigii kaleoo la dhisay oo waddada Balcad ka timaado ilaa iyo kilomitr zero tegeyso, laamigaasaa biyihii kor loo qaada, dhismihiisii la bedelay. Maamulkii horoo jiray aan la xisaabtamin. Waxaan rabnaa hadda aan codsanaynaa maamulkan hadda jiro inuu la xisaabtamo ninka la yidhaha kambanigeesto Shaarib Weyne xukumo Turkiga. Haddii isla xisaabtan jirin, sidii la rabaa loola dhaqmaa waddanka. Waddanka inay yimaadaan ay noo qurxiyaan way leeyihiin, laakiin ma lahan inay ku dheelaan. Laakiin in lala xisaabtamo oo la yidhaaho waxaanaad qaladay, kan iyo kanaad qaladay, wixii cidna ma dhihin. Balcadaa laga soo bilaabay ilaa kilomitr zero wax marshbiyaday ma lah, waxay leeyihiin ma leh. Cid walba guriga biyo ugu galayaan. Ganacsiga sidoo kale, masaajidkan waa arkaysaa, ganacsiga dhulkan dhan waa ku xirxirmay, waa lagu baaba'ay. Hadda khasaara ka dhacda guryahan aad u jeedid, 300-400 oo qoys waa dhan yihiin inta ka barakacday, inta ku baaba'day.
Laamigan ayaa haddii aan laga gaarin dhibaatooyinka lagaga cabanayo, waxaa dadku ay sheegayaan in ay suuragal tahay inuu la mid noqdo laamiga waddada Buundooyinka oo inta la dhisay isla wakhti kooban ku burburay kadib hubin la'aanta tayada dhismaha iyo ku kormeerid la'aanta shirkaddii dhisaysay. Waxaana bulshada caasimadda ay ugu baaqayaan maamulka gobolka Banaadir in xisaabtan dhab ah lala sameeyo cidda shaqadan ku lugta leh. Maxamed Idli, Universal TV, Muqdisho.
Geeridiisa ka tacsiyeeyey maareeya ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo saaxiibo dhow ay ahaayeen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay, saaxiibkay, rafiiqey, marxuum Saciid Khaliif Cali oo shalay gelinkeeda dambe ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Khabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, su'aasha Allah u sakhiro. Adduunyada saas waaye, lislama joogaayo. Qofkiid shalay aragtay maanta ma arkaysid, hadday qofkiid aragtay hadda ma arkaysid. Iga horeey ankaa dambeeya le waaye. Maxaa yeelay Naftay teeda dhammaato, ajasheeda timaado, tirada loo kordhin maayo, tallaabo dib loo dhigin maayo. Ifka inay ka tegeyso taasi waa la hubaa. Walan yu'akhira allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Allah u naxariisto walaalkeenna marxuum Saciid Khaliif Cali. Geeridiisa waxaan ugu tacsiyeyneynaa intuu ifka kaga tegey carruurtiisa, dhammaan qaraabadiisa oo annagaba kow ka nahay, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaan hobollada qaranka, gaar ahaan hobollada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo marxuumka Saciid Khaliif Cali. Wax badan ayaan soo wadaagnay, wakhti dheer ayaan saaxiiba ahayn oo walaala isaga dhow. Qaab dhaqanka markii la fiiriyo, is-ixtiraamka, istixgelinta, is-xurmeynta markii laga fiiriyo, walaalo waa isaga dhoweyn aniga iyo marxuumka walaalkay Saciid Khaliif Cali, Allah u naxariisto. Hadda muddadii ugu maqnaa isaga suu u baxay dalka dib uguma soo laaban Ilaahay amarkiisa, laakiin inta uu isoo wacaayey iyo intaan aniga wacaayey waxaa aad u badneed intuu asaga isoo wacaayey uu i dhahayey: "Walaalkay, ii waran, ilmaha ka waran, cidda ka waran, xaaladda ka waran, dalka ka waran, dadka iiga waran." Intuu i dhahayey, dadka qaarkooda say u baxeen ilaa hadda salaamun calaykum lagama hayo. Dadka qaarkood ilowshaha ku fogaaday, dal naceebkaa ku fogaaday, dad naceebkan waa ku fogaaday. Ilaahay ha soo hanuuniyo, caqligana Allah u toosiyo. Adduunyadan islama joogaayo, iga horeey ankaa dambeeya le waaye. Naf walbana geerida inay dhadhaminayso Allah subxaana wa tacaala aqoolkiisa noogu caddeeyey. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Allah u naxariisto walaalkeenna marxuum Saciid Khaliif Cali, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa, qaraawadiisa, tulkiisa oo annaga kow ka nahay, gaar ahaan hobollada qaranka ee Waaberi oo uu ka tirsanaa in badan. Dhammaanteenna samiri iimaan Allah naga siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, horteena Allah cafiyo, Janatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir, maareeya ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta ayuu kaasi ahaa oo ka tacsiinayay Allaha u naxariistee fanaankii weynaa Siciid Khaliifa Cali oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Haatanna magaalada Burco, samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa deeq lacaga ku wareejiyey masaajidka Muscab bin Cubayr, kaasoo dhismihiisa uu ka socdo xaafadda Nafaqo ee magaalada Burco. Wariyaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa warbixinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Guddoomiyaha ololaha barnaamijka Kaalmee Kuwan, samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa maanta markii afraad waxa uu deeq lacaga oo dhan $21,000 uu ku wareejiyey shirkadda gacanta ku haysa dhismaha masjidka Muscab bin Cumayr ee xaafadda Nafaqe ee magaalada Burco. Dhismaha masjidkan iyo madaarisada Muscab bin Cumayr ayaa wakhtigan maraya meel wanaagsan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwan, samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, isagoona ka warbixiyey deeqdaasi lacageed ee uu maanta ku wareejinayo dhismaha masjidka Muscab bin Cumayr ee xaafadda Nafaqe ee magaalada Burco.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1444 Hijriya, kuna beegan 5ta bisha shanaad ee 2023-ka ahna maalin Jimco ah, waxa aanu soo gaadhsiinay masjidka Muscab ibn Cumeer ee magaalada Burco lacag gaadhaysa $21,000. Hore masjidka waxa aanu gaadhsiinay lacag gaadhaysa 41,000, waxaa isku noqonaysaa 62,000 oo dollar. Waxaa lagu qandaraasay dhismaha masjidka lacag gaadhaysa 150,000 oo dollar. Sidaa waxaa ku hadhay 88,000 oo dollar. Lacagaha ayaana soo gaadhsiiyey, waxaana soo gaadhsiiyey dadyow kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba jooga. Dadka waxa aanu leenahay Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahayna waxa aanu idinka baryaynaa inuu idinka aqbalo. Dadkaasi waxay isugu jiraan dad nafahooda ula baxaya oo Ilaahay khayr kaga doonaya, dad waalidiintood ula baxaya, dad xaasaskoodii ama marwooyin marwo seegeedii oo dhintay ula baxaysa, ama nin marwadiisii oo dhimatay ula baxaya. Inahaasay u badnaayeen, iyo dad xanuunsanaya oo caafimaad ku doonaya, Ilaahay ha caafiye. Dadkaas dhammaan waxa aan ka baryaynaa, Ilaahay uga baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqada insha Allah, muraadkooda sanna Ilaahay siiyo. Dhismaha masjidkan waxaa ka hadhay sidii aan xusay lacag gaadhaysa 88,000 oo dollar. Waxa weeye marka loo eego markii hore 150 buu ahaa iyo 88,000 waxaa udhexeeya, waad fahmaysaan, 62,000 oo dollar ayaa udhexaysa. 88,000-ka kun waxaa bixin kara 88 qof oo bixiya min $1,000. Ha loo baratamo khayrka, ha loo baratamo jannada ayaanu idinku baaqaynaa. Dadyowga lacagahana soo gaadhsiinaya runtii sheekooyin bay leeyihin, sheekooyinkooda halkan kuma soo bandhigayno, waa siro, siraha Ilaahay bay la dhigteen. Maalinka qiyaamaha lasoo bandhigi doonaa, maalinkaasaynu isugu iman doonaa. Waa qisas runtii aad iyo aad noo taabtay dadka markay bixinayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khayr ugu abaalgudo insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa aanu u dhiibnay dhismaha masjidka shirkadda Sabawanaag ee uu guddoomiyaha ka yahay Siciid Ciro. Isaga ayaa ka ah muxuahay guddoomiyihii shirkaddii dhisaysay, isla markaana isaga ah ka ah injineerkii dhisayey. Isaga ayaan ku wareejinayaa hadalka.
Waxaan ka guddoomay ururka Kaalmee Kuwan oo uu guddoomiye u yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon lacag dhan $21,000. Horena waxaan uga hayay, haddaan ahay guddoomiyaha shirkadda Sabawanaag, $41,000. Lacagtaasu dhammi waxay isku noqotay $62,000. Lacagta aan kaga qandaraasnay haddaanu shirkadda Sabawanaag nahayna waxay ahayd $150,000. Lacagtaa waxaa mutabaaqiya 88. Halkaasaan lacagta kaga gudbaya. Dhismuhu wuxuu marayaa saddex marxaladood buu ka soo gudbay, marxaladdii afraad buu marayaa, waana saddex dalool marka loo qaybiyo, waxa hadhay laba dalool. Insha Allah wuxuu u diyaar yahay iminka inaanu sabadii masaajidka ku xidhno, dusha sare buu diyaar u yahay insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in sidii hore Ilahay inoogu fududeeyey, inta dambena Ilahay inuu noo fududeeyaan Ilahay ka baryana insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Universal Studioha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu amray in cunaqabateyn lagu soo roga wadanka Suudaan, xilli uu dalkaasi ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya labada jenaraal ee awoodda isku haya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa soo saaray amar ogolaanaya in cunaqabateyn lagu soo roga Suudaan, isagoo sheegay inay waajib tahay in dagaalka la joojiyo. Master Biden ayaa tilmaamay in dagaalka ka socda Suudaan uu yahay mid masiiba iyo khiyaano lagu sameeyey shacabka Suudaan. Waxa uu sheegay in rabshadaha ka socda Suudaan ay yihiin khatar aan caadi ahayn oo ku wajahan amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. Agaasimaha sirdoonka Maraykanka ayaa u sheegay guddiga sanadka Maraykanka inay u badan tahay in khilaafkiiyo dagaalka Suudaan uu sii daba dheeraado, maadaama labada dhinac ay aaminsan yihiin inay ku guuleysan karaan dagaalka midba midka kale. Xabad joojintii ugu dambeysay ayaa lagu guuldaraystay in la joogteeyo, iyadoo dagaalo culus ay ka socdaan caasimadda Khartuum iyo sidoo kale magaalooyinka Umudurbaan iyo Baxra oo ku dhow magaalada Khartuum. Hay-adda cuntada adduunka WFP ayaa ku qiyaastay in in ka badan 13 milyan oo raashin mucaawina Oo loo waday dalka Suudaan la bililiqaystay tan iyo markii uu dagaalku dalkaasi ka qarxay bishii aynu soo dhaafnay. Daawadayaal, warkii fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.